Qoyskan Soomaaliyeed oo ka kooban toddoba, Aabe Maxamed iyo hooyo Aamina iyo carruurtooda, ayaa isbuucan ahaa kuwii ugu hadal haynta badnaa dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Waxay muddo ku noolaayeen Norway, waxayna noloshoodu ahayd mid deggan sida qoysaska Soomaaliyeed oo wax dhibaato ah ma qabin, ka hor inta aan lagu soo wargelin in sanadkii hore ay soo gashay lacag ka badan intii loogu talagalay dadka xaqa u leh inay degganaadaan guryaha ay leedahay degmada ay ka tirsan yihiin ee Tøyen. Balse ma ahayn wax aad u badan oo reer dhan loo rafaadiyo oo la amro in ay ka guuraan guriga iskoodna isku dabaraan. Iyadoo lagu jiro xilligii ugu xumaa nolosha magaalada dhinac kasta, sida cudurka corona, shaqo la'aan badatay, xilliga qaboobaha oo marmar gaadha 10 ilaa 15 digrii, iyo waalidkan oo qaba cudurka diabetes, iyo sidoo kale carruurta ka ugu yar oo qaba cudurka neefta, taas oo ka dhigan inay halis u yihiin cudur kasta, tan ugu daran COVID-19 oo ugaarsada dadka qaba cudurrada noocaas ah. Haddaba maxaa dhacay? Iyagoo codsigooda u maqan yahay in ay rafcaan ka qaataan baa waxaa dhacday in lagu soo dalbado ciidan hubaysan oo si qasab ah uga saaray isla gurigii ay degganaayeen Maxamed iyo Aamina oo ah hooyada iyo aabbaha haysta shanta carruura. Waxaa baqdin iyo argagax la geliyey carruurtii, waxaa la dayacay qoys nugul, waxaana la sheegtay awood aysan iska caabi karin ilaa ay nus saac ku xirxirtaan dharkooda oo bannaanka soo istaagaan. Kadibna waxaa laga qaatay furihii guriga, inkastoo loo soo bandhigay in la geynayo hostel ah meelaha inta badan la seexiyo dadka dibjirka ah iyo kuwa balwaddu soo ridatay. Way ku gacan saydheen oo aabe Maxamed Jaamac ayaa yidhi: "Carruurtayda iyo qoyskayga uma oggolaanayo nolol sidaa u liidata una foolxun." Waxayna toos u abbaareen xaafad eheladoodu degan yihiin. Inta ay falxumadaasi dhacaysay waxaa ku soo baxay daris aada u wanaagsan oo isugu jira Soomaali, ajaanibi iyo Norwejian. Mid ka mid ah dadkii ku soo baxay dhacdadaas ayaa ahaa Bjarte Breting oo daris la ahaa qoyska kana shaqeeya isla xaafadda Tøyen. Bjarte ayaa wuxuu u sheegay TV2 Norway inuu daris la ahaa qoyskan 11 sano. Waxay xaafadda u ahaayeen tusaale qurux badan, mana filanay dhacdadii ugu xumayd noloshayda oo haddana lagu samaynayo dariskayga ma aha wax aan aqbali karo. Ugu dambayntiina Bjarte wuxuu sheegay si kastoo ay u dadaaleen loogana adkaaday in qoyska laga saarin guriga iyo inaysan isdhiibi doonin oo xal kale u raadin doonaan dariska hortooda lagu dulmiyey. Intaa kadib waxaa xigtay waxaa meel kasta gaadhay warkii, waxaana isxilqaamay isla dadkii dariska la ahaa iyagoo kaashanaya xarun yar oo ku tal xaafadda, waxayna u sameeyeen donation, lacag ururin. Markii hore ku bilaamatay in laga saacido uun lacag dabaaji ah oo isaga bixiyaan guri ijaarkiisa ambaba sakiradiisa, balse markii dambe lacagtii caddadeedu waa ay badatay oo sida sawirkan idinka muuqataa lacagtaasi waxay gaadhay lacag 1,450,090 KR oo lacagta Norwejiyaanka ah, una dhiganta qiyaastii $150,000. Welibana kusii darso waxaa sii hadhsan 12 maalin kale oo ay sii soconayso isla lacagta uruurintani. Waxaa hubaal ah inay ku iibsan karaan ambabase ay ku gadan karaan guri weyn oo qurux badan, misena ay iyagu is ay u leeyihiin qoyska Soomaaliyeed. Haddaba daawade, adiga muuqaalkani daawanaya, murugada iyo xanuunkii shalay ku ilow farxadda iyo nolosha maanta. Sidoo kalena ogow, derisku waa qayb ka mid ah nolosha, dadnimaduna waa astaanta damiir iyo dabqasho ee aan dheer nahay duurjoogta. Allah subxaana wa tacaala ayaa mar walba addoommadiisa ka irsaaqa meel aysan filanayn. Mar walba waxaad haysato ku mahadnaq, dhehna alxamdulilaah. Qoyskan Soomaaliyeedna waxaana looga baryayaa inuu Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba u siyaadiyo, carruurtoodana Ilaahay u barakeeyo, iyagana arsaaqad waasaca Ilaahay siiyo, misena albaab walba oo wanaagsan Ilaahay u furo. Inagana sidoo kale, adiga muuqaalkani daawanaya daawade, sidoo kale waxaan kuu rajeynayaa nolol waarta oo farxad leh, sidoo kale caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado Suuban. Waad ku mahadsantahay daawade daawashadaad muuqaalkani daawatay. Mahadsanid.